Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa labaad ee dalkani Kenya. Waadna ku mahadsantihiin daawashada mar walba aad daawataan barnaamijyada aan idinku talagalnay oo maalin kasta ka baxa telefishinka caalamiga SBTV. Kusoo dhawaada barnaamij yar kooban oo kaga hadli doona mid ka mid ah da'yarta ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, oo markaasi inta badan ka holjir jiray xeryaha qaxootiga Dhadhaab, una shaqayn jiray bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Sanadkii aynu kusoo gudubnay 2018-kii horaanteedii ama 2017-kii dhammaadkeedii ayaa waxa uu markaasi ka tagay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya, waxa uuna u babaxay dalkaasi iyo Uganda. Muddo markuu ku noolaa dalka Uganda, waxa uu usii gudbay dalka iyo South Africa oo haatan uu ku nool yahay. Toddobaadkii aynu kusoo gudubnay ayaa waxaa soo ifbaxday in markaasi qofkaasi lagu dilay wadanka South Africa. Arrintaas ayaa markaasi telefishinka caalamiga ee SBTV baaritaano dheer marka ay samaysay waxay ogaatay in markaasi qofkaasi aan la dilin. Haddaba waxaan la xiriirnay qofkaas oo markaasi magaciisa aan idin soo gudbin doono haddii bidmo. Magaciisna waxaa lagu magacaabaa Cusmaan Aadan Barake, oo inta badan caalamka lagu yaqaano Leeb, oo ka mid ah dhalinyartii markaasi ku waxbaratay bulshada qeybaheeda kala duwanna waxyaabo fara badan ay u qabteen xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi. Waxa uu dugsigiisa sare kaga baxay xerada qaxootiga Xagardheer oo lagu magacaabo dugsiga hoose dhexe sare ee Xagardheera Secondary School, oo ka mid ah markaas dhalinyaradii markaasi ka baxday iskuulaadka sanadii 2015-kii ay ahayd. Marka Cusmaan Aadan Barake muddo waxa uu kusoo shaqeeyey hay-adda UNHCR u shaqeynay. Cusmaan Aadan Barake waxa uu ku shaqeynayey xarunta UNHCR ee xaladii lasoo xiray 2017-kii horaanteedii lagu magacaabi jiray Kambi Coos. Kadib waxa usoo wareegay xerada qaxootiga Xagardheer. Cabaar ayuu xerada qaxootiga joogay, kadibna waxa uu markaasi u amabaxay wadankaas iyo Uganda. Cabaar markaasi halkaasi waxa uu ugu shaqeeyay haddana hay-adda UNHCR. Haatan waxa uu ku sugan yahay wadanka South Africa, gaar ahaan magaalada Johannesburg aan yiraahde. Cusmaan markayna soo gaartay wuu dhintay. Mar aan markaasi la xiriirnay ayaan waxaan weydiinay qaabka dhimashadiisa iyo wax markaasi ka jira. Cusmaan waxa uu inoo sheegay inuu haatan caafimaad u qabo, uuna ku sugan yahay wadanka South Africa, gaar ahaan magaalada Johannesburg. Goor sii horeysay waraysi aan la yeelanay ayaa waxa uu markaasi u dhacayaa sidatan.
Salaanta islaamka kisinka salaamiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu siin lahaa. Bacda salaan, waa walaalkiin Cusmaan Yeedan Barake oo ka magac dheer Leeb. Maalmoon wala socday shalay ilaa iyo daraad war ka socday kuturkuteenka haaye ama been abuurka haaye. Kulley waxaa waaye dad micnaha adow ee ahaayey walaaya barnaamijkaasi aas-aasi iyo wadi oo micnaha aan adowi ah. Marka alxamdulilah, horta alla dili dhimade, nan walbana tiidis marka koyto dhimade, nan walbana waqtisha iyo sacdiisa ku dhimade. Maalintana maalin maykinka daraw, maalintana maalin maykinka hormariyo. Marka asxaabtay dhammaan ma ii sheegay, insha Allah I'm still alive, alxamdulilah, Ilaahay mahadle, shukru leh. Waxaa waaye Ilaahaygii cimriga dheer ee caafimaadkiisii yaa aan ka mahadiye, aan ka shukriye. Marka asxaabay ama family ama familygay ahaada ama asxaabtay ahaada, maysiin lahaa, maasha Allah, sidii isin micnaha markii been abuurka, warka been abuurka isin hasiin deeri, sidii isin isan dhagaagtan ama sidii isin dhiiggin u dhagaagi, maasha Allah. Nafsad ahaantayba manas maleyn ini micnaha qaab noocaase ama sida noocaase la injiili. Alxamdulilah, maadaama hadee waxaa waaye cadowgan isku badanya, maasha Allah, Ilaahay macnaha isin hade kheyr siinsi, cimro dheer ee caafimaad unu dhan. Marka maasha Allah, siin salaame dhammaan, siin salaame. Bacda salaam, ma inta salaan gaar in ku diray, insha Allah, bahda SBTV, kan weyn ilaa iyo kan yar dhatiyoba, insha Allah, agaasimo ilaa iyo operation nanka madaxdan ee kulliba dhammaan salaame, insha Allah, biidnillahi kariim. Marka may siin lahaa salaamantiin, salaanta islaamka siinka salaame. Waa walaalkiin Ismaaciil Idan Barake oo ka magac dheer Leeb, weliba meel isin ogayteen ka noola, maasha Allah, alxamdulilah. Marka kulley insha Allah Ilaahay ni amaansada, nin walbana meel isrooga Allah ka amaansada. Marka siin salaamay.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cusmaan Aadan Barake oo ku magaca dheer Leeb, oo ka mid ah dhalinyarada da-da yar oo haatan ku mashquulsan sidii markaasi bulshada qeybaheeda kala duwan horumar ay u gaarsan lahaayeen, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaali Bantuuda ee ku dhaqan guud ahaan caalamka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii ku saabsanaa in aan xaqiijino dhimashadii uu dhintay la yihahday Cusmaan Aadan Barake oo ku magac dheer Leeb, oo haatan ku sugan wadanka South Africa. Barnaamijkan waxaa idin socodsiinayay, halkan idinkaga soo diyaariyay anigoo Cabdisaaq Kaayi Miftaax. Dhanka kaamirada waxaa iga hagaya Xasan Cabdikariim. Intaan barnaamijkan kiisa xigaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.